Nimanka walaalahayaa daarada hadda Gaalkacyo ka yimid oo yidhi shalay baan Sacad heshiis hadiiba gacanta uga dhigno, billigama joogo markii labada dowladood Galmudug iyo Puntland iyo salaadiintii iyo ganacsatadii Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa ka timid, isimadii waddanka Soomaaliya gudaheeda ku jiray, culummadii Soomaaliya gudaheeda ku jidhay, markay isugu timid oo laga dareeray 20 beri baa ka soo wareegtay. Wax allaala waxay tignika iyo hub iyo ciidan Galmudug lahayd iyo wax allaala waxay Sacad lahaa ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa Teeraga iyo ilaa Saaxay soo galeen, annagaa ka warqabno. Marka shalay baan inta la fadhiisannay baan haddiiba heshiis ka soo qaadno jeebkaan ku wadnaa ee Galdogob baan la soo aadaynaa. Walaale, wax suuroobaya ma aha. Macnaha aad ka leediinna waa garanaynaa, waxna lagu khatali karana ma aha. Ina Qaybdiid gobolka hadduu u dhaartay ama Jiriiban u dhaartay, iska dhici, aniga ha igu soo fargani. Anigu Sacad waana isaga filnahay, maganna kaagama ihi, nabadna kaagama dirsan, heshiisna kaagama dirsan, haddana kaaga dirsan mahayo. Waxaan warkeeda haynaa shalay markaad la shirayseen jidgooyo meel kasta inay idiin dhigaan xaafidihii aad ka soo baxayseen magaalada ahaa, oo xoog iyo federaal iyo odayaal iyo laydinku soo marsiiyey ganacsato baan ogna. Muxuu jidgooyada kuugu dhiga? Waanu ognahay xaafadda idinka sokaysay meeshaa ku shiraysan oo dhan meel laydin soo marsiiyaa la waayey. Meel kasta idinkaa laydinka laayay. Idinku heshiis iyo nabadgelyo u doonta. Godada korkeeda galab afraad rag baa lagu laayay. Halkaan Geeljiri yimidna waa ogeedeen, sanadka horena waa la xasuuqay, sanadkaana waa la xasuuqay. Marka walaalayaalow, aniga waxba ha iga raadinini, idinku ka raadsada. Haddaad dhiig u doonanaysaan iyo haddaad nabad u doonanaysaan, idinkaa meel kasta dhaawiciinni iyo meydkiinni iyo raqdiinni taallaayo u doonta. Aniga magan Sacad idiin dirsanaysana ma ahin. Sacadii annagana meesha hawshu iyadu maanta maraysa meel looga bedelayaa ma jidho, raalli baan ku nahay. Sacad ama isagaa dagal qaalaya ama annagaa dagal qaalayna ama dhinacad baanu heshiinaynaa. Cid saddexaad oo soo dhex gelaysaana ma jidho. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa salaamahayaa Gacal Media. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay nabadoon ka mida nabadoonnada beesha Leelkase. Waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Mahdi, Nabadoon Cabdulaahi, Nabadoon Cilmo Xaashi. Waxaan rabaa idaacadda Gacal Media dhowr kelmadood oo xaqiiqa oo aan beeni ku jirin inaan ka dhaho. Dhowrkaas qodob waxay quseeyaan dagaalka ka dhacahaya jiidda Leelkasaha ee Sacadka ku dagaalamahayaan. Waxaa teeriya shalay iyo habeen hore naloo sheegaya niman walaalahaya oo Daarooda oo gobolka Kaalkacyood ka soo hadlahayey, haatana la yidhi Galdogob bay maanta soo galeen, oo ku warramay shalay baan Sacad la fadhiisanay oo nabadgelyo iyo heshiis baan ka wadnaa. Sacad 40 sana aan dagaalamayni, 40kaas sano waxaan ku dhex wadnay annaga Leelkasaaha iyo xabaddaas heshiis iyo waanwaan baan ku dhex wadnay. Sacad waa looga quustay, axdi noo ka xirma waa la waaye, ballan ka xiranta waa la waaye, heshiis uu gala waa la waaye, qowl ka fadhiista waa la waaye. Culummadoodii baan la shirnay, ganacsatadoodii baan la shirnay, siyaasiyiintoodii baan la shirnay, caaqiladoodii iyo nabaddoonnadoodii baan la shirnay, beelahoodii baan la shirnay. Sacad xarig waa ka xirmi waaye. Nimanka walaalahayaa daarada hadda Gaalkacyo ka yimid oo yidhi shalay baan Sacad heshiis hadiiba gacanta uga dhigno, billigama joogo markii labada dowladood Galmudug iyo Puntland iyo salaadiintii iyo ganacsatadii Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa ka timid, isimadii waddanka Soomaaliya gudaheeda ku jiray, culummadii Soomaaliya gudaheeda ku jidhay, markay isugu timid oo laga dareeray 20 beri baa ka soo wareegtay. 5 daqiiqo yaan inta la fadhiistay heshiis gacanta uga dhigay. Leelkase sheekooyinka noocaasa waa ka digtoon yahay. Danaha aad ka leedihiinna idinkaa yaqaan. Sacadna heshiiskama keeni kardhaan, idinmana ogolo, idinmana quuro Sacad inuu idinka isu kiindhiibo. Waxaan u malaynahayaa cabsi ka timid hadalkii Ina Qaybdiid maalmihii dhowr miidiyaha uu ka lahaa oo ilaa Jariiban ilaa gobolka Kaalkacyood oo ugu dhaaranahayey, oo aad istidhaahdeen xabaddaas gobolka aad ka joojiseen Ina Qaybdiid ku soo dhaaranahayo baa dabada idinka wadda. Sacad heshiis kamana waddaan, kamana keeni kartaan, idinmana quuro, idinmana oggola. Soomaaliya oo dhan baa shirkii Gaalkacyooda hadda ugu dambeeyey 20-ka berele jooga isugu timid.
Dowladda Puntland baa fangaranaysay, Galmudug baa fangaranaysay, ganacsatadii Soomaalida ee adduunka daafihiisa ka timid baa fangaranaysay, isimadii Soomaaliyeed baa fangaranayay. War intaas waxaa looga waayey annaga iyaga waxay noo horreeyey waad ogeedeen, Galdogob iyo Bandiiradley iyo waxay adduun iyo juhdi iyo qarash iyo hawl aan ku bixinay waad ogeydeen. Sacadoo intaa looga waayey 5 daqiiqa inta five star la fadhiistay baan jeebka waxaan uga soo ritay heshiis baa idiin wadnaa. Walaale, war aan ku farxayno iyo war annaga wax naga beddelahaya midna ma aha. Danihiinna aad ka leedihiin, sirtiinna aad ka leedihiin. Waxyaalaha hadda ka hor in badan nala ku sameeyey, annagaa heshiis keenayna iyo annagaa halkaan fadhiisanayna oo aanu aqliga dheer iyo aqoonta dheer ka yeelanna bay ka mid tahay. Waxaana mari mahayaan niman Daaroodaynu nahay, yaanaan isku ceeboobin, yaanaan isku ceeboobin. Isku dayga qurunka ah oo daciifka ah oo laysku dayahaya hadba oo nal rabo in annaga nalaku ilhaameeyo, nalaku hagardaameeyo, dad si intaas lagu heli karo maskaxdooda iyo xogtooda waa ka culusnahay. Annaga iyo Sacadna maanta arrintayadu meel bay saaranta, meel dambe laga dayahayana lama arko. Sacad ama iyagaa jaan qaadahaya ama annagaa jaan qaadayna ama waa heshiinaynaa, cid dambena dhex galaysaan jirin. Afar wiiloo ma jeerteenoo five star ugu tagto jeebka warqad heshiisa ka soo gashan kardhaan la arag. Arrintaa marka waxaad yeeshaan, ha ku ceeboobinina. Haddaad isku daydeen ka noqdo. Annagaa isaga kii dhow, annagaa iska kanya warqabna. Wax allaala waxay tignika iyo hub iyo ciidan Galmudug lahayd iyo wax allaala waxay Sacad lahaa ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa Teeraga iyo ilaa Saaxay soo galeen, annagaa ka warqabna. Marka shalay baan inta la fadhiisannay baan haddiiba heshiis ka soo qaadno jeebkaan ku wadnaa ee Galdogob baan la soo aadaynaa. Walaale, wax suuroobaya ma aha. Macnaha aad ka leediinna waa garanaynaa, waxna lagu khatali karana ma aha. Ina Qaybdiid gobolka hadduu u dhaartay ama Jiriibaan u dhaartay, iska dhici, aniga ha igu soo fargani. Anigu Sacad waana isaga filnahay, maganna kaagama ihi, nabadna kaagama dirsan, heshiisna kaagama dirsan, haddana kaaga dirsan mahayo. Shirarkii u dambeeyey aanu isugu imaanaynana adaa sidaasoo kale waxaa tiri heshiis baan ka wadaa, ama caalamka Soomaaliya inay indhaha anaga isaadho ama Daarood isaaro ama muslimiintu isaadho baan diidahayay. Waa kuu soo fadhiistay, maxaad ka keenta? 20 beri baa laga joogaaya adoo gogasha fadhigu kaaga dareero. Marka hagaardaamooyinka noocaasa marka in badanna waana soo mareen, haddana waa ka caqlisannay. Leelkasoo waxaas yaysan madaxiisa geli, madaxiinna gelin, run hamoodinina. Waa hagardaamo, waa lugooyo, waa seexin laydin seexinayo, cadowga laydin seexinayo. Innagu qabiil baynu nahay, nimankaa Daaroodoo maanta soo hadlahaya la siman. 40 sanaa nimanka la diriiraynay, wax kastaan ku daynay, waxaan annagu ka weynay iyagu kama keeni karaan. 4 beri baa laga joogaa markii Godad iyo Kalkacyo dhexdooda ragga looga laayey. 20 beri baa looga joogaa markii geelashooda Galdowga kor daaqaya geeljirihii la joogay laga laayey. Marka aniga heshiis ha iga raadini, adigu ka raadso haddaad ka helaysid. Aniga ha iga raadin, wakiil igama ahid Sacad, waxba iga dooni maysid, kuma dirsan. Ammaan aan kala helo. Sirta xuntoo aad la wareegaysaanna waa fahansannahay. Cid maanta ay maraysaana ma jiro, cid maanta ay maraysaana ma jiro. Waxaanaan ogeyn ama aanaan filayn maynaan keenin. Waxaad waayahan ka shaqaynaysaan baa waddaan. Waxaan horey u ognahay oo aan ka digtoonaanay oo dhowr jeerna soo maray oo aan ka ballannay oo aan ognahay, markaana waa waddaan, mar dambe inaad keeni doontaan baa waddaan. Waxa nuxur lama wadaan, yaanaan isku ceeboobin, yaanaan isku ceeboobin. Dad Daarood ah oo walaalaah oo wada dhashay baanu nahay. Gobolkaan wada degannahay, meel kastaan wada degannahay, wax kastaa ina ka dhexeeya. Cadowga halkaa ii fadhiyo Sacad wax aan kaa weydiinaya lama arko. Haddaad maalin walba isku daydo ciidan baa halkaan dhigahaya iyo anaa heshiis ka raadinahaya oo aad istidhaahda maantay xoogaa gacanta kor u qaadeen aad hoos u dhigtay, niyadaadu tahay, waxay maraya ma aha, waxay maraya ma aha. Annaga iyo Sacad meel bay hadda hawshayda noo maraysaa, meel kale loo bedelayana lama arko. Annaga iyo Sacad meel kale loo bedelay, cid kale wax ka raadinaysa lama arko. Ciddii danaheeda Sacad